Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Isku soo duubo, wakaaladda wararka ee Tasniim oo ka howlgasha gudaha dalka Iiraan ayaa sheegtay in Jenaraal Musawi uu khudbadiisa kaga hadlay suurtagalnimada iska horimaad adag oo lala galo dalka Maraykanka, isagoona sheegay in Iiraan aysan doonayn inay huriso dagaal ka dhaca gobolka, balse uu ka digay in dagaal noocaas ahi dib u dhigi doono horumarka iyo kobaca gobolku samaynayay sannado badan. Dowladda Iiraanna ay ka go'an tahay inay si xooggan ugu jawaabto cid kasta oo gardarro ku soo qaada. Haddaba, iyadoo ay socdaan wadahadallo aan cago badan ku taagnayn, ayaa waxaa dhinac socda dadaal adag oo ay dowladda Israa'il gadaal ka riixayso in Maraykanku dagaal toos ah ku qaado dalka Iiraan, lana afgambiyo xukuumadda ay muddada 47da sano ah majaraha u hayeen wadaadada mayalka adag, iyadoona ku adkaysanaysa waa xukuumadda Israa'iile in marka hore laga takhalluso hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, waa Aayatullah Cali Khumeyniye, oo ay u aragto inay soo dedejin karto in xukunka kacaanka islaamiga ah uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Aayatullahi Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa haddana ah shakhsiga ugu sarreeya dalka uguna awoodda badan tan iyo 1989kii, xilligaas oo uu talada ka dhaxlay Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, isagoona waa Aayatullahi Cali Khumeyni oo ah sidoo kale madaxa qaranka iyo taliyaha guud uu haddana awood u leeyahay amarka booliska qaranka iyo anshaxa. Aayatullah Cali Khumeyna'i waa hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa waxaa kale uu gacanta ku haya ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC ee u qaabilsan amniga gudaha iyo garabkeeda iskaa wax u qabso ee ciidanka iska caabinta ee Basij. Dalka Iiraan iyo hogaamiyaheeda 86 jirka ayaa hadda u muuqda kuwo wajahaya maalmahoodii ugu dambeeyey, maadaama ay dul fadhiyaan dhammaan maraakiibtii dagaalka Maraykanka ee uu hogaaminayo markabka caanka ah ee USS Abraham Lincoln, kaasoona la sameeyey 11kii Noofembar 1989kii, looguna magacdaray madaxweynihii 16aad ee Maraykanku yeesho intii u dhexaysay 1809kii ilaa 1861dii, ka hor intaan shirqool lagu dilin 1965tii. Waxaana lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray dalka Maraykanka kii ugu wanaagsanaa, mideeyeyna guud ahaan dalka Maraykanka markii dagaalka sokeeye ka socday, noqdayna kii ugu horreeyey ee qaatay go'aanka kama dambaysta ahaa ee lagu mamnuucayay addoonsiga dadka madow ee Afrika ka soo jeeda. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Waxaan murugiyo haraad mudane.